Kooxda Xisbullah ayaa weli waxay wadaa duqeymaheeda la xiriira dhinaca Israa'iil, xilli maanta lagu wado inay heshiis xabajoojin ay wada gaaraan Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, taasi oo markaasi ka dhalatay maxaabiis ay kala haystaan dhinacyada. Xisbullah waxa ay sheegtay inaysan qusaynin heshiiskaasi, sidoo kalena ay sii wadi doonto duqeymaheeda la xiriira dhinaca cirka ay la beegsanayso Israa'iil, waxaana weli dhinacaasi ka soconaya weerarada markaasi ay isku hayaan Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xisbullah. Ururka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil ayaan heshiiskooda waxaa lagu wadaa in maanta markay saacaddu ay tahay 9-ka barqanimo uu dhaqan galo, taasi oo la xiriirta maxaabiis isweydaarsi iyo sidoo kale xabajoojin muddo 4 maalmood ah. Xamaas ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa inay sii dayso 50 maxaabiis oo isugu jirta caruur, haween iyo sidoo kale dad kale oo u afduuban, taasoo ay qabsadeen weerarkii ay markaasi 7-dii Oktoobar ay ku qaadeen goobe ay ku sugnaayeen kooxda Israa'iil. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in iyagana Israa'iil ay sii dayso in ka badan 150 maxbuus, taasoo ay markaasi leedahay kooxda Xamaas, waxaana sidoo kale isugu jiraan maxaabiistan ay sii daynayso Israa'iil kuwa markaasi ka barbar dagaalama kooxda Xamaas oo u badan xubnaha markaasi kooxdaasi. Dagaalkan ayaana muddo ka badan bil waxa u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, kaasoo uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan ayaana sidoo kale noqonaya kii ugu dhimashada badnaa dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay, waxaana sidoo kale kani uu yahay kii ugu cuslaatan iyo sanadii 1970-miyadii, sida markaasi aan sheegeen xubnaha kala duwan. Waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan oo loo jeedinaya dhinacyada oo ku aadan in markaasi aanay joojiyaan dagaalada, iyadoona sidoo kale markaasi wadahadallo ay Qaramada Midoobay ee garowdaan ay ka ahayd ay markaasi ay soconayeen maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo aynan dhaqangelin. Waxyaabaha kasoo kordha howlgallada ay markaasi aan wado Israa'iil iyo sidoo kale markaasi ururka Xisbullah iyo sidoo kale xabajoojinta ay markaasi aan gelayaan dhinacyada, waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.